Hadduu garac yahay maanaan keensaneen. Samsamay kaaga hadhi mayno, hablaad dhashay, rag baad leedahay, waa guruuc. Laascaanood argagixiisa ma joogtay, Daraawiish baa joogta. Haddii la isxamanayena xantu way taallaa magaalada, waa laysku warowyahay. Madaxweyne, cagahaaga Laascaanood ku tag. Madaxweyne, mar labaad ku dhawaaq xabad joojin. Sheekh Saleebaana waxa tahay ninka dukaamadiisii iyo hudheeladiisii aqoon darro ku haysa ay u kaceen, albaabada u laalaaban yihiin in lagaga karaystay. Sheer Laascaanood waa Somaliland, waana duminaya, caqligal maaha. Reer Berber waxaanu leenahay xaal ka bixiya. Siyaasiyiinta reer Berber waxaanu leenahay xaal ka bixiya, haddii kalena waxay tegi doontaa in guruucda badato.
Nabadda odayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sahan. Waxaa nala joogtaa Aamina Jaamac Boqole oo kamid a siyaasiyiinta reer Somaliland. Aamina, waan kusoo dhaweynayaa Sahan TV, kusoo dhawow.
Bismillah, waa mahadsan tahay Suuban, adiga Sahan TV ba waan idinka mahad celinaya. Muhiimaddan halkan u imina waxa weeyaan horta inaan marka hore soo dhaweeyo baaqii xukuumadda iyo isimada heer Laascaanood ay soo jeediyeen ahayd xabad joojinta. Taa marka laga yimaado, maanta waxaa hadlay xildhibaan xasaanad leh oo kasoo jeeda gobolka Sool, oo dadka aan doortay ah ee dadka baarlamaanka igu matala ah. Wuxuu ka hadlay gobolka Sool ee uu kasoo jeedo marxaladda ka socota iyo kantaalada iyo dagaalka colaadahaas ka dhacaya. Xildhibaankaas wuxuu ka dareen hadlay dadkii soo doortay in xabada lala dhacaya ay barakaceen, xaq buuna u lahaa. Maxaa dhibaataa? Gabadh Samsam la yiraahdo oo siyaasiyad sheegata ayaa waxay tiri waa garac. Waxaan leeyahay Samsam, Samsamey, haddii naadeerkaa Muuse Biixi uu ku kashifmay nabadii iyo hogaamintii Somaliland, Axmed kuma kashifmine. Wuxuu mar walba ka hadlayaa oo uu mar walba u taagan yahay inuu heer Laascaano dareenkiisa iyo aragtidiisa ay ku doorteen inuu ku difaaco. Haddii la isxamanayena xantu way taallaa magaalada, waa laysku warowyahay. Sheekh Saleebaan baa u raacinaya. Sheekh Saleebaanna wuxuu yidhi isla xildhibaankan dhaliilaya. Sheekh Saleebaanna waxaan leeyahay, Sheekh Saleebaanna waxa tahay ninka dukaamadiisii iyo hudheeladiisii aqoon darro ku haysa ay u kaceen, albaabada u laalaaban yihiin in lagaga karaystay ayaan Sheekh Saleebaanna leeyahay. Mar kale waxaan ka damqanayaa oo aan ka tiirayeysanahay maatada heer Laascaanood ee qaxay, ee gobolada kale iyo magaalooyinka kale u barakacay qaxay. Mar walbana xal waxaan u arkaa in xabad joojinta lagu dhawaaqo, ficiladeeda la sameeyo. Garaadada heer Laascaanood iyo ismada Laascaanood ku suganna waxaan ku adkeynayaa in mar walba la yimaado wadahadal. War haddii Laascaanood ay leedahay Somaliland nidaamkeeda dowladnimo waanu ka baxaynaa, waa inay si siyaasadaysan ay uga baxaan oo laga wada hadlo, miiska lagaga doodo. Haddii suluug siyaasi jiro ay saluugsan yihiin heer Laascaanood dadka xukuumadda Biixi ku matelaya, inay taana ka wada hadlaan. Madaxweynaha mar labaad waxaan ku adkeynayaa, madaxweyne, mar labaad ku dhawaaq xabad joojin. Madaxweyne, mar walba ka garow xabadda ka dhacaysa Laascaanood. Madaxweyne, khasaaro walba ka dhacay Laascaanood qaado. Madaxweyne, cagahaaga Laascaanood ku tag. Madaxweyne, sidaad ciidanka qaranka dhiigga ugu shubayso, shacabka heer Laascaanood noogu shub. Sheer Laascaanood waa Somaliland, waana duminaya, caqligal maaha. Anagu gaanu gabadh reer bariya baan ahay, xildhibaankaygaan ku taageersanahay aragtidiisa. Laascaanood argagixiisa ma joogtay, Daraawiish baa joogta. Laascaanood dhumahataa jooga, Laascaanood garaado ku shirayaa jooga. Mar walbana waxaan aaminsanahay wadahadal in lagu dhameeyo. Laascaanood mar walba waa Somaliland. 30kii sano u dambeeyey Laascaanood calanka Somaliland baa ka babanayey, nidaamka dowladnimo ee Somaliland baa ka jiray. Inankii Laascaanood ku dhashay iyadoo Somaliland ka talinayso, maanta Puntland iyo Soomaaliya iyo Khaatumo iyo Site midna ma aqbalayo. Waxaan leeyahay dhalinyarta mustaqbal kale ee jaamacadaha dhiganaysa, waxbarashada dhiganaysana ha loo turo. Heer Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa inay caqliga saliimka uu shaqeeyo oo miiska loo wada yimaado. Mar kale waxaan ku celinayaa xildhibaanka Samsamey, kaaga hari mayno. Xildhibaanku dad buu matelaa, dadka uu matalaana inaad ku sheegto garac kaaga hari mayno. Hadduu nin adag yahay oo uu runta sheegayo, reerka uu kasoo jeedaa reer adaga. Axmed reerka uu kasoo jeedaa reer adaga, baarlamankaanu keensanay. Hadduu garac yahay maanaan keensaneen. Samsamey kaaga hari mayno, hablaad dhashay, rag baad leedahay, waa guruuc, aad sodoh baad tahay. Mar kasta waxaan leenahay Samsamey, intaan waagu beryin hadalkaa xaal ka bixi. Raggii xaalka bixin lahaana waa kuwaa ku soo raacay. Reer Berber waxaan leenahay xaal ka bixiya. Siyaasiyiinta reer Berber waxaan leenahay xaal ka bixiya, haddii kalena waxay tegi doontaa in guruucda badato.